Haddii aydaan deg deg waayo xubin baa ka mid tihiin, dee anigu garan maayo haddaan laydi habaarin oo aan gurigiin bi'in oo yda hooyadiin goblamin oo aydan xawayaanoobin. Mucaaridku markuu Siiraanya ahaa ee Daahir Riyaal ahaa la isiryanayey, maanta oo kale ay eegan jireen dhabarkuu ka jabaya, dhabarka ka jabitay. Balaanba nagu sii daa ninka, bal waxa nimayow eega idinku, insha Allahu tacaala un haya. Balaanba ninka nagu sii daaya, waadna haysaaye. Ubadkaygii baa noo muuqda, carruurtaydii baa noo muuqata, dalka gubtay baa noo muuqda, camaanaqaa noo muuqda, kibirka Muuse ku socdaa noo muuqda, waxay samaynayaan baa noo muuqda, hablahaygii lalaadayay baa noo muuqda. Waxaanu Maxamed Siyaad Barre ka yeeli weynay baanu idinka yeelnay, Ceriyo Faysalow iyo Xirsiyo. Waxaanu Maxamed Siyaad Barre ka yeeli weynay baa nagu kalifteen inaanu yeelno. Nagama kii qabato wallahi inaanu madaxa rasaas idin kala dhicay idinka madaxa, wallahi inaanu rasaas idin kala dhiciyo, bilaahi iyo tullaahi. Idinku gooja caddaa hadal haysaanay, carruurtayadii baanu idinku weynayniyow Fasacal Waraabo iyo Ciro iyo Xirsiyow. Dalkiina waxaa haysataan sharci aa u teedihiin mucaarid. Xaq baadu leedahay inaad qabsato, dagaal ku qabsataya, hadal ku qabsataya, mudaharaad ku qabsataya, ku kici imanka wax alle waxaad doontid, xaq baad u leedahay. Waanu sugaynaa insha Allahu tacaala, waanu sugaynaa ciidanka muqumada loo raro. War rasaas baa la isku raraya ee meeshaad xukumaysa, bal xukun adugu naa kaala baxayna haddaba ciidankii. Waryaaraheen, maxaa dalka maxaa kaga daawanaysaa dalka ninkan? Maxaa ummadda isku go'aysa iskugu daawanaysaan? Idinkaa awoodu le inaad ka qaadaan, idinkaa awoodu le inaad mudaharaadaan, idinkaa awoodu le inaad ciidanba gelis. Bal imanka ku dhawaaq, annaga 50,000 oo ninku hayne, ku dhawaaq bal Ciroy, waxaad ku dhawaaqdaa dagaal, bal ku dhawaaq Faysalow dagaal. Adoo gurigaaga fadhiyaa baanu isagii inankiisaba kuu keeni li. Bal ku dhawaaq Xirsow. War dadku dee way idinka xishoonayaan, waa la idin ixtiraamayaa. Rag baa meydkoodii aastiya carruurtoodii uu Muuse rasaasa dhacay, rag baa meydkoodii iyo carruurtoodii u muuqataa, oonu idinka idinku ixtiraamnay, oonu u sugtaasuna haysaan, oo dalkii un dhowraysaan, oo dulqaadkiinina uu doqonnimo u haystaa. Faysal Cali Waraabo, magacaaga Ilaahay bi, magaciinna Ilaahay bi, dulqaadkiinnii buu doqonnimo u haystaa. Maantana waxaa kule intoo tallaascaanoodkiilooda ha olosheeyey oo beri ha ololo oo galbeed ha ololey, waar ku ololi Hargeysaniyow ninkan ama meesha ka hor dhaqaaqa. War iyagaba laayaba. War inta kuna jeere layidhi xaasiday, iyo inta kuna jeeru ninkaasi munaafiqadii la ciyaaray, iyo inta kuna jeeray dalkuna eegaysaa dalka dhowr dalka wuxuu isagu dhowri waaye. Idinku maxaa u dhowraysaan? Idinku ma rasuulla la soo diray baa tihiin? Maxaa u dhowraysaan? Isagu wuxuu dhowri waayey. Yaa ku ladan? Yaa maanta ugu taajirsan Somaliland? Muuse ugu taajirsan iyo carruurtiisa. Aanu cunay noo bannay haddaba. Dee inaadan waa idka xishoonaynaa. Xusbiyo mucaarida baa jira, bal daayo un baanu leenahay. Waxaanaan ka yeelin Maxamed Siyaad Barraanu ka yeelnay, ayaanu idinka yeelnay. Carruurtayadii baa maqan, hablahayagii la dilay baa maqan, raggaygii la iskugu tegay baa maqan, intaasoo kunoo arday baa naga xidhan oo Facebooka wax ku soo qoray. Wax la eegan karo ma aha. Dee wuxuu yidhi ka dagaalan maasada Cabdow miririg weeyaan. Ma qabato ummadda dalka bari ka dhacay iyo dagaalku Laascaanood geliyey, xaasidnimadiinu u geliyey idinka. Faysal Cali Waraabo, asaan intoo meelisa soo taagta leedahay muqumad rara, muqumad, muqumad, muqumad waxay ma nin ciidagalaba muqumad rara haddii aan waara ka dhacdo se muqumad baanu naqaanay.
Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamuun baan oran jirnay. Ma muqumad baaban cunaa hadduu dagaal dhaco, maba qadayni. War dalku iyo dadku idinkaa ku xaydaaban. Ninkan beri horaa madaxtooyada lagala soo bixilaa, rag bay sarki lahaayeen. Rag ka waaweyn baan cunay oo Maxamed Siyaad Barre la yidhaha. Tuka weyn baa rag cunay, tuka weyn baa la ololiyey, tuka weyn baa waajibkeeda la mariyey. Idinkay dadku idinka xishoonayaan, idinkuna dadka inaad dhayalsataan maaha. Bal ama dalka qabta oo macaarid baa tiina, dalka qabta oo rag kulul oo dalka qabanaya ahaada oo meel walba gelaya, ama dalka noo banneeya ninka aanu rasaas madaxa kala dhacnay isaga iyo ubadkiisabay. Rag ficil cadaab buu ka doortay. Barina ha ka soo olosho, halkana ha ka oloshee ka bax. Hooyada qaxaysa ha qaxday, maxaanu dal samaynaa? War ma dalkii baa ka qaban kari ladiin oo Dhulbahantaa ka qaban kari ladiin? War ma Muusa dalkii dhamaa ka qaban kari ladiin? Eyna Cigaal idinkaga tegay, Siiraanya idinkaga tegay, Daahiryaala idinkaga tegey. Mucaaridnimadiinu maxay tahay? Maxay tahay? Maxaash la tagay insha Allahu tacaalaaba. Rag baa ubadkoodii u muuqdaan oo hoosta fadhiya oo nin walba calilaabkiisa haysta oo doonaya inuu ka Muuse dhalay 17 ku rido, 17 uu ku dhufto baan kurinankiisu yidhaa yuu shahaadan. Dadka ma bilaa ficil baa moodaysaan iyo bilaa dareen? Idinkaa xayn ku xayndaaban dadka, wanaaggana idinkaa ka shaqeeya. Wanaaggiinniina waxa loo arkay iyo dulqaadkiinnii doqoniimu u arkay. 70,000 oo waxbuu idinku soo kiciyey, heblaay kaciyo, hebelow kaciyo, urur furo iyo dagaalka Laascaanoodu ka riday ee aan qabanayn Dhulbahantee balaayaba jirinna idinka dartiin buu u sameeyey. Idinku marka maxaa tihin? Maxaa dagaalka u bilaabi weyday? Idinku dagaalka ma idinka xaaraanba? Imise kunoo nin baad heli kartaa maanta, Faysal Carwaraabo? Imise kunoo nin baad heli kartaa? Ninka nin reer Guuleeda baa tahay, maxaad ka baqanaysaa?